Taliya iyo taliyayaal, sidaad la socoteen ama awaamiirta aad nagu siiseen, waxaan maalmihii u dambeeyey aan qabanay seminaar ku saabsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafika ee degmada Beled Xaawo, oo aad aragtaan dhallinyaradan askartan idin muuqda. Seminaarkaasoo ahaa oo ku saabsanaa nabadgelyada waddooyinka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko si wanaagsan bay u qaateen. Casharada la siinayo waxaa ka mid ah anshaxa, dishibiliinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la siiyey akhlaaqda iyo la dhaqanka bulshada. Waxaa kaloo la siiyey xeerarka kala duwan ee dalka, sida xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 565 qodob, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 188 qodob. Waxaa kaloo la siiyey xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka kooban 163 qodob. Waxaa kaloo la siiyey xeerka nabadgelyada waddooyinka oo lagu dhaqo lagu maamulo oo ka kooban 113 qodob. Dhammaanna waxay u qaateen si wanaagsan ay u qaateen. Dishibiliinka ka mid ahaa oo si wanaagsan subax walba loogu celcelinayay, iyo akhlaaqda iyo in bulshadu ay kula dhaqmaan si wanaagsan. Waajibaadka koowaad ay gudanayaan waxaa ka mid ah nabadgelyada waddooyinka. Waxaa loo asteeyey ay ka shaqayn doonaan, hadduu Alla idmo, magaalada gudaheeda, khaasatan ranaboodyada. Waxay kaloo ka shaqaynayaan boosteejooyinka. Waxay kaloo ka shaqayn doonaan loogu talagalay kontaroolada magaalada. Waxaa kaloo ka shaqaynayaan shilalka dhacay ee qaabka ay u maareynayaan. Dhammaan howlahaas guud ahaan ayay barteen oo nabadgelyada waddooyinka.
Inta fadhida halkan waxaan ku salaamayaa nin walba mansabka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan si gaara oola hadlo unugga ciidanka ilaalinta waddooyinka degmada Beled Xaawo. Unuggii u horreeye waxaa tihiin loo tababaro oo muddo kooban aqoon kororsi la siiyo, la baro shuruucda waddooyinka, loo igmado inay bulshada u shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u shaqaysaan bulshada, u cadaalad samaysaan, adunkuna waajibaadkii la igmada aad ka fushataan, ayagana loo shaqeeyo. Waxaad u dhaarateen qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeed sharafkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba inaad ilaalisaan, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisaba inaad ilaalisaan. Waxaa la rabaa marka waddooyinka aad ka shaqaynaysaan inaad, waxaa soo mari dad waayeel ah, waxaa soo mari dad yar yar ah oo caruur ah oo qaarkood iskuulaad ama dugsiyo u socdo, waxaa soo mari dad jiran oo bukaan ah, wax walbo dad isugu jiraa soo maraya. Waxaa soo mari dad xoog badan oo fiyow, waxaa soo mari kuwo aan waxba inka dhegaysanayn oo inka amar qaadanayn oo ayagoo qaldanjoog haddaad leedihiin ingarab marahayo oonba aqoontii iyo midnaba aan garanayn. Waxaa soo mari kuwo dembiilayaal ahoo raba inay, maxaan ku rahdaa, sharciga garab maraan, dembi gelahayo oo raba inay sharciga garab maraan. Waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan inaad u dhibrisaan si deganaan ku jirto, hufnaan leh, akhlaaq leh, maxaan ku rahdaaye, muwaadinnimo iyo turniinshale inaad bulshada ugu shaqaysaan baan idinka rabnaa. Ciidanka kale oo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidane dhammaan wixii xadgudub intaad shaqada haysaan ah la imaado way in garab istaagayaan, way idinla shaqaynayaan, waana in badin doonaa. Isgoysyadoo dhan hadda meelaha muhiimka aad ka howlgelaysaane, isgoysyadoo dhan waa waxaa weeye ciidanka, maxaan ku rahaa, ilaalinta waddooyinka waa badinaynaa. Waxaan ku khatimayaa, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u igmaday oo iga aqbalay codsigii ahaa inay shaqadan noo qabsoonto oo uu magacaabo sargaal ka shaqeeyo ilaalinta waddooyinka iyo nabadgelyadooda.
Waxaan aad iyo aad saaka ugu faraxsannahay in degmadii Beled Xaawo loo sameeyey ciidan taraafika oo booliiska Soomaaliyeed. Waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo degmada Beled Xaawo. Waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala. Waxaa idin hor yaallo shaqo aad iyo aad u culus.
Waxaa idin hor yaallo dad aan sharciga iyo kala dambaynta aqoonin. Waxaa idin hor yaalla gaadiid fawdo ah oo qof walbaba loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa shaqadaas culus oo idin hor taallo, insha Allahu tacaala, kuwii ka soo baxa inaad noqotaan si daacada iyo hufnaan. Shaqadiinna hadday noqotona waad ka soo bixi doontaan, insha Allahu tacaala.